Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku-meel gaadhka ah ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde, ayaa ka warbixiyey shuruudaha xisbigoodu uu u dhigay musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xildhibaan Cabdilqaadir Jirde ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu 31-ka bisha Maarij gudbin doono liiska musharaxiinta uga qaybgelaya xisbigooda golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee guud ahaan gobolada dalka. Wakhtiga intaasi ka horeeyana ay marxalado kala duwan marin doonaan dadka soo codsada musharaxnimada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Musharaxiintoo dhammi documentskooda waxay ku xaraynayaan xarunta gobolka, iyagoo og oo loo qaybiyey musharaxiintoo dhanna. Waxaa loo qaybin doonaa shuruuduha xeerku tilmaamayo oo buuga ayaa la wada siin doonaa musharaxiintoo dhan. Markay gobolka yimaadaan la odhan doonaa waa kaa shuruuddii. Gobolku markaa markuu ururiyo wuxuu soo gudbinayaa xarunta dhexuu soo gudbinayaa. Waa inay 1da March macluumaadkii musharaxiintoo dhammi ay ku soo wada xaroodaan xarunta dhexe. Xarunta dhexe waxaa jooga oo xeerku tilmaamay inay jirto guddiga kasaalidda musharaxiinta. Guddidaas oonanu guddoomiye ahay. Guddidaasaa gobol gobol u gelaysa. Halkan jadwalkii baanu ku haynaa, waxba idiin sheegi mayno. Gobollada soo kala horreynayaan, gobolladoo dhan baa la marayaa. Waxaa laga soo saarayaa markaa wixii shuruudda buuxiyey. Shuruud baa taalla adag oo uu dastuurku dhigay, qaar xeerku dhigay iyo qaar xisbiga uu ku kordhiyey. Wixii shuruuddaa soo gudba ayaa markaa guddidu kala saaraysaa.
Gudoomiye Cabdilqaadir Jirde ayaa sidoo kalena tilmaamay in xisbiga Wadani uu leeyahay guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo hoos u eegi doona isla markaana qancin doona musharaxiinta cabashada ka qaba shuruudaha lagu kala xulayo musharaxnimada ee dastuurka, xeerka doorashooyinka iyo xisbiguba ay dhigeen.
Guddi kaloo xeerku tilmaamay oo la yidhaha guddiga xalinta khilaafaadka oo dastuur xeerkaa tilmaamay iyana way jirtaa, xisbigu uu leeyahay. Markuu finalistka soo saaro guddidaasi, ninkii cabasho qaba ee ka cabanaya in ama cadaalad darro lagula kacay ama xogtiisii aan la wada qaadan, isaguna xaq buu u leeyahay inuu ka dacwoodo guddidaa, uga dacwoodo. Guddidaasi markay ka baaraandegto liiska finalka ah, waxaa la soo saarayaa 28-ka March ayaa la soo saaraya. Markay dacwadihiina la eego, marka la soo saaro, waxaa hadhaysa uun wakhtigii loo gudbin lahaa commissionka oo xeerku tilmaamayo. Xeerkaa tilmaamaya wakhtiga commissionka loogu gudbinayo. Wuxuu ku egyahay 31-ka March ayuu xisbigu iska gudbinaya musharaxiintii oo dhan iyo foomamkoodii iyo howlahoodii. Markaana halkaana guddidii waxa u fadhiisanaysaa doorashooyinka, iyaduna iyagana waxaa qabanayo dee xeer baa hayo, iyaguna waa inay shuruudihii xeerku tilmaamayey inay iyaguna
Hadalkani ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa imanaya kadib markii ay dhowaan fadhi aan caadi ahayn golaha guurtidu ay ku ogolaadeen in dalka doorashadu ka dhacdo wakhtigii ay komishanku asteeyeen oo ah bisha Mey ee sanadkani. Khadir Qawdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.